Oo salaadii ku xidhanta salaadaadii way ku ansixi, isagina way ansixi. Hadduu hoos u dhigtana oo qiraa'adiisii uu hoos u dhigana way ku ansixi salaadaadii. Marka wax laysku khilaafo oo maaragtay meesha yaallaa ma jiro. Labada arrimood baa nabiga way ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Tan siraysiga ayaa badnayd. Marka wax tanaafi oo saas oo sii weyn oo lagu kala tago oo dadku isku colaystaan ma ay jirto. Dad baa isku colaysto, bisku hoos u dhigahayaa ya iyo bisku ka tegay iyo wararkan baa maaragtay yaa jiray oo maaragtay wixii ah. Marka tacasubka looma baahna. Qofka haddii uu faatixada kor u qaado, biska uu kor u qaado, ku daba tuko. Haddii uu hoos u dhigana ku daba tuko. Markastaba salaadaada adiga sax bay kuu tahay. Marka iska ilaali maaragtay arrintaas in lagu xadgudbo. Hadda axaadiista nuxurkooduna waxaan weeye nabigu inuusan la jahri jirin unbayna tusinaysaa maaragtay. Macnuhu ayna ahayn wuu ka tegi jiray aynan ahayn. Qala xadathana Maxamed ibn Mihrani qala xadathana Alwaliid ibn Muslim can Alawzaaciyi qaala akhbaranii Isxaaq ibn Cabdillaahi ibn Abi Talxa anahu samica wuxuu maqlay Anas ibni Malikin oo yadkuru sheegahaya dalika arrinkaas aan sheegahaya inuusan nabigu la jahri, inuusan maarata nabiga ka maqlin qira'a, inuusan ka maqlin maaratay oo uusan ka maqli jirin bismi illahi raxman raxim isagoo la jahraya. Baabu xujati man qaala albasmalatu aayatu min awali kuli suuratin siwa baraa'ata. Baabkana wuxuu u guntan yahay sideedaba basmalada iyo bismi illahi araxmaan raxiim ma qur'aan ba mise ma o, ma suuradahay ka mid tahay mise ka mid ma o, murankaasaa jira. Marka wuxuu ku yihi xujatu man qaala, qofka yidhi albasmalatu aayatun min awali kuli suuratin, suurad la arka awalkeeda aayad ka mida weeyaan, siwaa baraa'ata wixii aan ahayn baraa suurat baraa'a aan ahayn. Waxaa la isku waafaqsan yahay inay nisfa aayatan ay tahay suurat shucaraa, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxmaan, nisfu aaya waay. Taa waa la isku waafaqsan yahay inay aayad nuskaa tahay. Inay qur'aan tahayna waa la isku waafaqsan yahay, laakiin suuradaha ma suuradahay ka mid tahay mise ka mid ma o? Ma suurada suurad la arkaba miyay ku jirtaa oo bismi illahi raxmaan raxiim aayad ka mida miya mise faatixaday ka mid tahay? Yani saas murankaas ayaa yar jira maarta. Marka taas ayuu kuleeyahay, wuxuu ku yihi baabu xujati man qaala albasmalatu aayatu min awali kuli suuratin siwa baraa'ata. Qala xadathana Cali bnu Xujrin asacdiyu qala xadathana Cali bnu Mushirin qala akhbarana Almukhtaar ibn Fulful can Anas bni Malikin xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu qala xadathana Cali bnu Mushirin can Ilmukhtaar can Anasin qaala wuxuu yihi bayna rasuul lahi sala allahu alayh wasalam daata yawmin maalin bayna adhurinaa uu ku sugan yahay dhexdanada, id akfaa waa lulmooday ikfaaan lulmo, id akfaa waa lulmooday ikfaaan lulmo ayuu lulmooday. Lulmada waa taqaanaan sooma? Indhahaago intay isku jiidmaan aada isla soo jeedda adigu aada dunduruxsato ood madaxa lusho korna iska qabanayso, taas weeye lulada. Seexashadana maxaa weeye? Inaad gamado oo si fiican inaad dhinac ku dhigto. Marka nabigu isagoo dadkiisii dhex fadhi, asxaabtiisii dhex fadhida ayuu lulmooday. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor soo qaaday, mutabasiman xaalu yahay mid muusoon hayo oo qoslahaya, muusood yani aan hadal aan qahqahalayn wey, qosol ah ama ilkacdayn waay. Faqulnaa waxaan ma adxaaka yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay ow maxaa kaa qosliyey? Qaala wuxuu uhi unzilat, waa la soo dejiyey, calaya korkayga aanifan mar dhow suuratun suurad baa lagu soo dejiyey. Faqara'a wuu akriyey. Muxuu akriyey? Bismi illaahi araxmaani araxiim inaa acdaynaaka alkawthar. Saas akriyay. Hadda maxalushaadku waxaa weeye daliil waxay u tahay suurad la arkaba awalkeeda inay bismi illahi raxmaan raxiim ay ka mid tahay oo aayad ka mida suuradda ay tahay. Halkaa wey daliilku macnaha inaa acdaynaaka alkawthar. Inaa anagu acdaynaaka waan ku siinay alkawthara baan ku siinay togaa kawthar la yidhaahdo ee fasalli tuko adaa u mahadnaqahaya lirabbika Rabbigaa u mahadnaqahaya, wanxar gawrac oo xajka maaratay hadyada gawrac, ina shaani'aka ka cadowgaaga ah huwa isagu alabtaru kii daba go-an weeye khayr ka hadhaya aan lahayn eh. Uma qaala wuxuu ihi atadruuna ma ogtiin malkawharu kawthar wuxuu yahay? Qulnaa waxaanu idhi allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu ihi fainahu nahrun weeye webi oo wacadaniihi Rabbii Rabbigay uu ii yaboohay caza wajal, caleyhi korkiisana khayrun kaiiru khayr fara badan uu ku sugan yahay.
Huwa isaguba xawdun, xawd weeye, taridu ay ku soo aroraysa caleyhi korkiisa ummatii, ummadayda ay kusoo aroraysa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Aaniyatuhu weelashiisuna cadadu nujuumi, xidigaha tiradooda ay leeg tahay. Marka wuxuu ku yaallaa xawdku, wuxuu ku yaallaa qiyaamada dhexdoodu ku yaallaa, meesha la isku xisaabinaya halkaas ku yaallaa. Laakiin biyahanu waxay kaga soo shubmahayaan jannada webi ku yaalla, kaga soo shubmahayaan jannada webi ku yaalla ayay kaga soo shubmahayaan, saasuu kusoo buuxsamaya. Marka fa inahu nahrun weeye oo wacadaniihi rabbi, rabbiga u yahay caza wajalla caleyhi korkiisa khayru kasiir uu ku sugan yahay. Huwa isaguba xawdun weeye oo taridu ummatii, ummaday caleyhi ummatii oo ay kusoo aroorayso yowma alqiyaamati. Aaniyatuhu cadada nujuum uu dhan yahay. Fayukhtalaju waxaa laga weecini alcabdu, addoon baa la weecin oo minhum dadkaa kusoo aroorayay ka mida. Faaqulu waxaan dhihi: rabbi, rabbigayow, inahu min ummatii, ummadayduu ka mid yahay, qofkanu ummadayduu ka mid yahay aada leexinayso. Fayaquulu wuxuu dhihi rabbi: maa tadrii, ma ogid, maa axdathat bacdaka, maa axdathat waxay soo darisay bacdaka. Dabcan marka waxa weye ummaddii isaga la midkaad weeye, isaga keligii lama weecinaye, dad badan baa la weecin. Waynu soo maray kitaab aliman, waan kusoo maraan maray dad badan maalintaa in laga sardhabahayo oo maarata laga leexinayo, laga leexinayo xawdka laga leexinayo. Oo marka markii axdathat la yidhaahdo waxay noqonaysaa isaga keligii ma ahee, dad baa la socda. Maa axdathat waxay soo darisay bacdaka gadaashaa, kuwana leexinaya kuwa lamidkaa weeye. Zaada ibnu Xajar baa wuxuu ziyaadiyey ibnu Xujrin fii xadiidihi bayna adhurina fi lmasjidi, masaajidka dhexda aanu ku sugnayn. Wa qaala wuxuu ihi: maa axdatha wuxuu soo dariyey bacdaka. Maa axdatha haddii aan taada laga reebo, maa axdatha la yidhaahdo, marka isaga keligii buu noqon. Ninkana wixii uu la yimid adig gadaashaa oo ah bidcanimo, gaalnimo, islaamnimadii oo ka noqday iyo wixii la mid ah, ma ogid adigu. Marka ma mudna inuu xawdka ku arooro oo xawdka biyaha ku jira uu cabo oo xawdkaaga maanta uu yimaado, ma mudna waayo saas. Maa axdatha wuxuu soo dariyey bacdiga gadaasha. Qaala xadathana Abu Kuraybin Maxamed bn Alcalaa qaala akhbarana Ibnu Fudayl can Mukhtaar ibni Fulfulin qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Anas ibni Malik baan maqlay oo yaquulu le: akfaa rasuulullahi, rasuulka ilahi baa lulmooday sala allahu alayh wasalam ikfaa'atan lulmo binaxwi xadiidi Ibni Mushirin, Ibni Mushir xadiidkii oo kaleeto, hayra annahu qaala wuxuu yidhi: nahrun webi weeye oo wacadaniihi rabbii, rabbigay uu ii ballan qaaday caza wajalla, fi ljannati, jannadana ku yaala webigaasi, caleyhi korkiisana xawdun uu yahay. Marka maxalushaahidka hadda baabkan ugu guntanaa waxay ahayd xadiidka kada inay basmaladu iyo bismi illahi araxmaan raxiim inay ka mid tahay aaya oo suurad la arka awalkeeda ku jirta inay tahay. Halkaas ayuu maxalushaahidku ahaa oo loo daliishaday. Waakana suurat inacdaynna waa la soo degay suurat Kawthar. Baabu wadci yadihi, gacantiisa dhigitaankeeda, alyumnaa ee midigta, cala yusraa uu dhigo gacanta bidixda korkeeda, bacda takbiirati alixraami, markuu ixraamto kadib, taxta sadri uu saaro laabta hoosteeda, fawqa suratihi xudantuna ka sarraysa, wa wadcihaa dhigitaankeedii fi sujuudi, sujuudda, cala alardi, arlada korkeeda uu saaro, xadwa mankibayhi, labadiisa garab ku aadkooda uu saaro, labada garab ku aadkooda uu saaro. Wuxuu baab yahay qofka markii uu salaadii uu tukanaya uu taagan yahay gacanta xaggee buu dhigahayaa. Tarjamada marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay gacanta wuxuu dhigahayaa gacanta midigta ayuu gacanta bidixdaa kor saarahayaa markii uu takbiirta kadib, laakiin meeshee buu dhigi? Taxta sadri buu leeyahay isagu, taxta sadri waa meeshan laabta hoosteeda, laabta hoosteeda. Haddana fawqa surati, ka sarraysa xudunta ka sarraysa. Wa wadcihaa dhigitaankeedii fi sujuudi, marka la sujuudahayana gacmihii xaggee la dhigi? Cala alarda, dhulkaa la dhigi. Xadwa mankibayhi buu dhigi, labadiisa garab muqaabilkooda ayuu dhigahayaa maarta buu dhigahaya. Marka lafdigan ah taxta sadrihi xadiidku inooguma imaan doona insha allahu, oo taxta sadrihi xadiid inoo tusinaya baabka inooguma sugnaa. Ee axaadiista waxay ku soo aroortay cala sadri, qofku markii uu gacmaha meesha u dhigayaayo cala sadri inay tahay, cala sadri halkaas, halkan maaha dhuunta oo salka dhuunta salkeeda maaha, meesha naasaha korkooda ee laabta xaggee la yahay sadri xaggee waay wakaas labada naas ku aadooda halkaasaa gacmaha la dhigaya.
Ko taxta sadri lama dhigahayo, fawqa suratina lama dhigahayo. Dad baa waxay saarayaan fawqa sura. Marka inta oo dhanba muxuu ahaa? Waxa weeye daliilka xadiidku wuxuu ku soo arooray cala sadr, laabta la saaray. Qala xadaثna Zuhayr بن Xarbin qala xadaثna Cafaan qala xadaثna Hamaam qala xadaثna Maxamed bn Juxaada qala xadaثani Cabdiljabaar ibna Wail can Calqamata bna Wail wa mawlan lahum, iyo mawle ay lahaayeen, anahumaa labadoodaas xadathaahu inay u warrameen can abiihi, aabihi Waail ay uga warrameen, ibni Xujrin, annahu ra'aa inuu arkay annabiya nabiga sala allahu alayh wasalam oo rafaca kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood xiina dakhala markuu galahayay fi salaati, salaada markuu galahayay, kabara xaalu yahay mid kibaartay oo salaaddii Allahu akbar yidhi. Wasafa waa tilmaamay oo Hamaamun Hamaam xiyaala udunayhi buu tilmaamay, dhegihiisa ku-aadkooda, markuu gacmaha nabigu kor u qaadahayay inuu dhegaha ku aadiyey, xiyaala udunayhi, dhegaha ku-aadkooda. Markii uma iltaxafa nabigu wuxuu jeeni qaarsaday bithawbihi maradiisi. Markii intuu takbiirtay uu gacantii uu gacmihii soo ceshaday, markaa kadib ayuu jeeni qaarsaday maradiisi. Uma iltaxafa waa jeeni qaarsaday bithawbihi maradiisi. Uma wadaca yadahu gacantiisiibuu alyumnaa ee midigtahayd yuu cala yusraa bidixda kor saaray, gacantii midigtahayd buu cala yusraa kor saaray. Falamaa araada markii uu doonay an yarkaca inuu rukuuco, ila maradii buu huwan yaho, gacantii baa hoosta kaga jirta, akhraja waa soo bixiyey yadayhi labadiis gacmood, marada hoostaadi ka soo saaray. Akhraja wuu soo bixiyey yadayhi labadiis gacmood min asawbi, maradii buu ka soo hoos bixiyey. Uma rafacahumaa waa kor u qaaday, marka gacmihii kor buu u qaaday markuu maradii ka soo bixiyey kadib gacmihii kor u qaaday. Uma kabara waa kibaartoo farakaca waa rukuucay. Falamaa qaala markuu yihi samica allahu liman xamidahu markuu yidhi ayuu rafaca yadayhi gacmihiisiina kor u qaaday haddana mar labaad. Falamaa sajada markuu sujuuday, sajada waa sujuuday oo bayna kafayhi labadiisa sacab dhexdooda ayuu ku sujuuday. Labadiisa kaf, kafaynku waa intee? Kafaynku waa intaas, intaa dhaqaaqaysa wey intaas. Maxaa Soomaali gu yihahdaa kaf? Ya sacabuhu waa intan meesha wax lagu qaado waay, meeshan cukur baa dhaha, cukuraha, cukur sooma ha, cukuraha, cukurahaas ayuu maarata. Ha, falamaa sajada markuu sujuuday ayuu sajada sujuuday bayna kafay labadiisa cukur dhexdooda ayuu ku sujuuday, labadiisa cukur dhexdooda ayuu ku sujuuday waay. Marka saas way gacanta waxaa la dhigahayaa sida hadda tarjamada uu sheekhu yidhi fawqa surati, fawqa surati wa taxta sadri. Xadiidka inooguma taalo, laakiin waxaa inoogu ansaxday cala sadri inay tahay meesha laabta gacanta la saaraya, cala sadri inay tahay. Niman baa waxay saaraan baan dhahay taxta cala sudra, cala surati, oo arkaysa had iyo jeer inay gacantooda halkaa saaran tahay, xudunta korkeeda saaran. Imaam Nawawina wuxuu leeyahay halka gadaal la saaro, taxta sadri wa fawqa sura. Midig la geyn maayo, bidixna la geyn maayo halka kale. Marka laakiin xadiidku muxuu ku ansaxay? Cala sadri. Baabu tashahudi fi salaati, atixiyaadkii la atixiyaadsanayay salaada dhexdeeda la atixiyaadsanayay. Atixiyaadka miyaad bowsateen mise waa akhrisateen horta? Dad badan baa bows iskaga jira oo dadka un kama maqlay oo sida uu yahay aan warhaynine maarata bowsi. Marka bowsiga ka bax maanta, in badan idinka ka mid ah ka baxda bowsiga. Qala xadathana Zuhayr bn Xarbin waxadathana qala xadathana Zuhayr bn Xarbin wa Cusmaan bn Abi Shayba وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا وقال الآخران حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عبد الله قال wuxuu kunaa waxaanu naquul ku yihahdaa fi salaati, salaada dhexdeeda waxaan dhihi jiray khalfa rasuulillahi, rasuulka ilahi gadaashiisa markaan atixiyaasayno, assalaamu cala allahi, assalaamu calaa fulan. Faqaala lana rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Dabcan markaa iyadaa atixiyaadku ma soo degin oo marka lama barin nabiga, maaragtay ma uusan barin oo waxyi ma jirin markaas atixiyaadka lagu baray. Marka saa daraaddeed de iyagu maaragtay ay sidan iska dhihi jireen asalaatu cala allahi, nabadgelya ilahay korkiisa ha ahaato, assalaamu calaa fulan, nabadgelya hebel korkiisa ha ahaato. Faqaala lanaa rasul lahi waxuuna yidhi sala allahu alayhi wasalam daata yawmin maalin, ina allaha alle huwa isagu assalaamu, isagaa salaam ah, nabadgelye isagaa ah, isagay nabadgelyadu ka timaadaa. Ee fa idaa qacada axadukum midkiin hadduu fadhiista fi salaati, salaada dhexeeda hadduu fadhiisto, falyaqul ha yidhaahdo Altaxiyaatu lilahi wالsalawaatu wالطayibaatu, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiina. Saa ha yidhaahdo. Inta kale way dambaysahay. Ataxiyaatu weynaan, ataxiyaatu baaqi ahaansho la baaqi ahaado, ataxiyaatu salaamyaalo, lilaahi ilaahay baa iskale, wasalawaatu salaadahana lilaahi ilaahay baa iskale ay usugnaatay, waayibaatu ayibaad iyo wax wanaagsan oo dhanna lilaahi ilahay bay usugnaadeen. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabiga korkaaga ha ahaato nabadgelyo, waraxmat ullaahi iyo ilaahay raxmadiisa iyo barakaatuhu barakadiisa. Assalaamu nabadgelyo cala ha ahaato iyo wacalaa cibaadillaahi asaalixiina, addoomaha ilaahay wanaagsan. Ma arkaysaa dadka muminiinta ee saalixiintu inay nagu leeyihiin duca, inay nagu leeyihiin salaada dhexdaa nagu ducaynaa, soo ma ogin? Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina yaan u ducaynaa saalixiintaas kuwa waa addoomaha muminiinta ee ilahay wey. Fa idaa qaalahaa hadduu yidhahdo qofkii atixiyaadsanhayay kelimahantoda, hadduu yidhahdo wacalaa cibaadillahi saalixiin hadduu yidhaahdo, asaaba waxay asiibaysaa ducadaasu kula cabdin lilaahi saalixin, addoon kasta oo saalixa oo ilaahay uu leeyahay ayay asiibaysaa, addoonkaasoo fi samaai samada ku sugan iyo walardi ardada ku sugan. Addoon samada ku sugan iyo ku ardada ku sugan oo saalixa oo dhan ayuu asiibaysaa ducadaas. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Ashhadu waxaan qirahayaa an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, muxamedna rasuulka ilaahay inuu yahay, kii alla soo diray iyo addoonkiisa inuu yahay baan qirahayaa. Markuu intaa yidhaahda kadib, uma yatakhayaru min almas'alati maa shaaa. Markaa kadib wuxuu door qaadanhayaa meeshaa markuu marhayo, muxuu door qaadan? Ducada wixii uu ku ducaysan lahaa, aakhira yani wanaaggeedii iyo adduunka wanaaggiisii, wixii isagu markaas la soo gudboonaaday uu jecel yahay, wixii uu ilaahay uu kaga magangeliyo dalbahayo ayuu markaa ducadiisii markaa isagaa u door leh. Uma yatakhayaru wuu door qaadanayaa min almas'alati su'aalashada ilaahay wax weydiisanayo, maa shaaa wuxuu doono ayuu markaa warsanaya. Salliguna inoo dambeeya. Qala xadathana Maxamed ibn Musana wbnu Bashaarin qala xadathana Muxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucbata can Mansuur bihada isnaadi milahu walam yadkur, ma uusan sheegin uma yatakhayaru lafdigaa muusan sheegin, uma yatakhayaru min almas'alati maa shaaa intaa muusan ku darin isagu. Qala xadathana Cabd bnu Xumaydin qala xadathana Xusayn aljucfiyu can Zaa'idata can Mansuurin bihada lisnaadi, sanadkan isagaa mila xadiiihimaa xadiidkoodii oo kaleeto ayuu sheegay. Markaa wadakara fi lxadiidi wuxuu ku sheegay uma liyatakhayar, ha door qaato oo yani ha doorto bacdu intaa kadib min almas'alati su'aalashada alla la weydiisanayo maa shaaa wuxuu doono ow maa axaba wuxuu jecel yahay. Isagu wuxuu uu jecel yahay ilahay markaa ha weydiisto, wuxuu doono markaa rabbigees ha warsado. Waa meel goobtii ducada waaye, waa meel lagu ducaysa wey. Markaas meeshaas waa meeshii lagu ducaysan lahaa salaada akhirkeeda. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Shaqiiqin can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxu uhi kunaa waxaanu idaa jalasnaa maca nabiyi, nabiga miciisa haddaan fadhiisana sala allahu alayhi wasalam fi salaati, salaada dhexeeda, bimithli xadiidi Mansuurin, xadiidka Mansuur oo kale u sheegay. Wa qaala wuxuu yihi uma yatakhayaru waa door qaadanaya bacdu intaa kadib min adducaai alla bariga wixii uu doono ayuu markaa dooranaya isagu ducada isaga markaa la qumanaata ee uu jeclaysto ayuu markaa la imaanaya. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Sayf ibna Sulaymaan qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Mujaahidan baan maqlay oo yaquulu leh xadathanii Cabdullahi bn Sakhbarata ayaa ii warramay. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Ibna Mascuud oo yaquulu leh callamanii rasuululahi, rasuulka ilahi baa i baray sala allahu alayh wasalam atashahuda buu i baray atixiyaadka, kafii kafkaygu bayna kafayhi labadiisa kaf dhexdooda kusugan, kafii cukurkaygu bayna kafayhi labadiisa cukur dhexdooda ku sugan yahay. Labada cukur ee nabiga ayuu kafkiisuna saa ugu dhex jiray. Marka nabigu saasuu labadiisii gacmood ayuu uhayay isaguna gacanta ugu dhex jiray. Kafii aniga kafkaygu bayna kafayhi uu ku sugnaa, kamaa yucallimunuu si ii barhaya asuurata suuradda oo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah. Waqtasa wuxuu kaxeeyey atashahuda bimili maktasu xadiidka yani sanadka aan soo marray, atixiyaadka aan soo marray oo kaleeto, ataxiyaatu lilahi wasalawaatu waayibaat. Ibna Mascuudna atixiyaadkiisa waa midka ugu heer sareeya atixiyaadyada, leanna isagoo markaas nabiga intaa u jira uu saa ula khidaabahayo ayuu atixiyaadsaday maarata ayuu baray. Waqtasa tashahuda bimili maktasuu waxaa diidan. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Layth xa waxadathana Maxamed ibn Rumxin ibn Almuhaajir Qaala akhbarana Allayth can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayr wa can Taawuus can Ibni Cabaasin anahu qaala, wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yucallimunaa kiina bara atashahuda, tashahudka ayuuna bari jiray, kamaa yucallimunaa siduu noo baro asuurata, suuradda oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, suuradda qur'aanka ka mida siduu noo baro ayuu atixiyaadkana noo bari jiray. Fa kaana wuxuu yaquulu ka yidhaahda: altaxiyaatu almubarakaatu asalawaatu alayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Ataxiyaatu salaamyaalo, almubarakaatu barakooyin, alsalawaatu salaado, alayibaatu wanaagyaal kulligiis, lilaahi ilaahay bay usugnaadeen. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabiga korkaaga salaam ha ahaato, nabadgelyo iyo waraxmat ullahi iyo wabarakaatuhu. Assalaamu nabadgelyo calna ha ahaato iyo wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoomaha ilaahay ee suusuuban. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Riwaayada Ibn Cabaas altaxiyaatu almubarakaatu saas way markaas. Ti Ibna Mascuudna altaxiyaatu lilahi wasalawaat markaas. Wa fii riwaayati Ibni Rumxin kamaa yucallimuna alqur'aana, bedelkii suurada uu yidhi alqur'aana uu yidhi. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Yaxya bn Aadam qala xadathana Cabdiraxman ibn Xumayd qala xadathanii Abu Zubayr can Taawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn, qaala wuxu uhi kaana rasul lah wuxu sala allahu alayhi wasalam yucallimunaa kiina bara atashahuda, atixiyaadku na bari jiray, kamaa yucallimunaa suu noo baro asuurata, suuradda oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida suu noo baro ayuu noo bari jiray. Marka halkaas kutusheynaa ma dhamayn karaa waa gaareen. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ma dhamayn.